Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay, walaalayaal, maalka in la kasbo ahamiyada ay leedahay fi lislaam. Waxaa kaloo laga soo sheekeeyey maqaasidu kasbi almaali fi lislaam, maalka in la kasbo ujeeddooyinka ay leedahay diinta islaamka iyo axkaamta ay qarirtay marka la fiiriyo. Maqaasiddu waxay u qaybsanayd maqaasid maxmuud ah iyo maqaasid mamnuuc ah. Almaqaasid almaxmuuda ayaan soo marnay, ujeeddooyinka wanaagsan ee la rabo qofku maalka inuu u shaqeeyo. Waxaan halkan ka gelaynaa maqaasidda aan wanaagsanayn ee la rabo in la iska ilaaliyo. Thaaniyan, almaqaasid almamnuuca. Marka labaad waa ujeeddooyinka ama ahdaafta mamnuuca ah ee qofka maalka shaqaynaya inuu iska ilaaliyo la doonayo. Xubu dunyaa wa tacalluqu alqalbi biha. Maqsidka ama hadafka koowaad ee aan wanaagsanayn ee la rabo in la iska ilaaliyo waa adduunye jacayl iyo qalbigu inuu ku xirnaado adduunyada. Xubu dunyaa wa tacalluqu alqalbi biha, adduunyada in la jeclaado oo qalbigu uu ku xirnaado. Akhbar Allahu tacaala, Allah wuxuu sheegay anna bani aadama yuxibbuuna alxayaata addunyaa, bani aadamku inay jecel yihiin nolosha adduunyo. Wa akhbarahum ana alaakhirata anfacu lahum, wuxuuna u sheegay aakhiro inay u waxtar badan tahay. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Allah risqiga waa u waasiciyaa cidduu doono, cidduu doonana wuu ku cariiriyaa. Wa farixuu bilxayaati addunyaa, waxay ku farxeen gaaladu nolosha adduunyo. Wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac, nolosha adduunyana aakhiro kama aha marka loo fiiriyo ilaa wax yar oo lagu raaxaysto maahan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul mataacu ddunyaa qaliil, waxaad tidhaahdaa raaxada adduunyo waa in yar. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhiro ayaa ah midda u wanaagsan qofka dhowrsiimada iyo taqwada xaqiijiya. Marka Allah wuxuu aayadaha noogu sheegayaa bani aadamku caada ahaan nolosha adduunyo iyo raaxada inay jecel yihiin, laakiin xaqiiqadu ay tahay midda aakhiro inay ka wanaagsan tahay. Wallaahu tacaala yuxibu alaakhira, Allah aakhiro ayuu jecel yahay. Wa yuxibu man yuriidu alaakhira, wuxuu kaloo jecel yahay cidda aakhiro doonaysa. Qaala turiiduuna carada addunyaa wallaahu yuriidu alaakhira, waxaad doonaysaan hanti adduunyo, Allahna aakhiro ayuu doonayaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira, daarta aakhiro, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, waxaan siinaynaa kuwa aan raadinayn oo aan rabin sarrayn dhulka inay ku sarreeyaan iyo fasahaad. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan waxaa iskale kuwa dhowrsada. Wa min sunnati illaahi fii cibaadih, waxaa ka mida sunnada Allah addoommadiisa uu ku leeyahay, arrinta Allah uu qadaray ee adduunyadu ay ku socoto, anna man axabba addunyaa nusica min qalbihi xubu Allaahi wa xubu alaakhira, in qofka adduunyada jeclaada qalbigiisa laga siibo jacaylka Allah iyo jacaylka aakhiro. Qaala Yaxya bnu Mucaadin Araazi: Man iddacaa annahu ijtamaca xubu ddunyaa wa khaaliqihaa fii qalbihi fakadibhu. Wuxuu yidhi Yaxya bnu Mucaad, qofka sheegta in adduunyada jacaylkeeda iyo rabbigii abuuray jacaylkiisu qalbigiisa ay ku kulmeen, waa beentaa dheh, oo ma suurtogelayso si dhammaystiran inuu Allah u jeclaado, adduunyadana si dhammaystiran ugu jeclaado. Wa qaala Sufyaanu Athawrii: man axabba addunyaa wa sura biha, qofka adduunyada jeclaada ee ku farxa, nusica khawfu alaakhirati min qalbih, cabsidii aakhiro ayaa qalbigiisa laga siiba. Qaala Sufyaan: qaala Ciisa bnu Maryama calayhi asalaam, waxaa laga wariyey nabiyullaahi Ciisa: laa yastaqiimu xubu ddunyaa wa xubu alaakhirati fii qalbi mu'min. Ma ku toosayo, ku dhammaystirmi maayo jacaylka adduunyada iyo jacaylka aakhiradu qof mu'min ah qalbigii, kamaa laa yastaqiimu almaa'u wannaaru fii inaa, sida biyaha iyo dabku hal weel aysan ugu wada toosi karin oo ugu kulmi karin. Wa qaala Wahb bnu Munabbih: mathalu dunyaa waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada tusaalahoodu wuxuu yahay ka mathali rajulin lahu darataan, sida nin laba xaas leh, in ardaa ixdaahumaa askhata alukhraa, haddii mid uu raalli geliyo tan kale ayuu caro gelinayaa, ma wada raalli noqonayaan. Wa macnaa haada ana addunyaa waalaakhirata mutacaaridataani mutaqaabilataan. Hadalkaa macnihiisu wuxuu yahay adduunyada iyo aakhiradu inay yihiin kuwa ismucaaradaya oo iska soo horjeeda. Walaa budda lishakhsi min atarjiixi baynahumaa, qofkana lama huraan bay u tahay inuu kala rajaxo oo mid uu u bato. Wa yu-ayidu dalika qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, taa waxaa xoojinaya hadalkii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba dunyaahu adara biaakhiratih, qofka adduunyadiisa jeclaada aakhiradiisa ayuu dhibaateeyaa. Waman axabba aakhiratahu adara bidunyaah, qofka aakhiradiisa jeclaadana adduunyadiisa ayuu dhibaateeyaa. Fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa, waxaad doorataan shayga baaqiga noqonaya ee aakhiro ah, ka doorta mid ka dhammaanaya ee adduunyada ah. Rawaahu Axmedu wagayruh. Wa fii riwaayatin lilbazaari wagayrih: alaa fa adiruu bilfaani, midka dhammaanaya ku dhiba, lilbaaqi, kii baaqiga noqonaya. Oo adduunyada wixii aad jeclayd iyo hamiga aad lahayd wax un ka tanaasul si aakhiradii baaqiga noqonaysay aad u camirato. Faman aathara alaakhira uctiya addunyaa waalaakhira, qofkuna haddii aakhira uu doorto adduun iyo aakhiraba waa la siiya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Qofka doonaya adduunyo thawaabkeed, wanaaggeed, Allah wuxuu hayaa adduun iyo aakhiraba wanaaggooda. Ay khayru dunyaa waalaakhirati cindah, khayr adduun iyo mid aakhiraba agtiisa ayuu yahay. Falyatlub daalika minhu, arrinkaas ha ka dalbo qofku oo ha ka raadiyo alle xaggi. Wa qaala tacaala fi aladiina talabuu alaakhirata min alanbiyaa'i waالsaalixiin, Allah wuxuu yidhi markuu ka hadlayo kuwii dalbay ee raadiyey aakhiro ee ambiyadiiyo saalixiintii ah: fa aataahum allahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira. Allah wuxuu siiyey wanaaggii adduunyo iyo wanaagga aakhiro. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga iyo ixsaanka sameeyana Allah wuu jecel yahay. Dakhala Cabiidatu lmulaykiyu wa kaana min asaxaaba. Cubayda Cabiidatu lmulayki oo saxaabada ka mid ahaa radia allaahu canhu ayaa wuxuu u soo galay ilaa Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, faxadatahu wa jaalasahu, wuu la fadhiistayoo wuu u sheekeeyey. Faqaala ibnu Cumar, markaasuu ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa ra'aytu fii haadihi alummati bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam Rajulan aclaa min Cabiida. Ummaddan kuma aanan arkin rasuulka kadib nin ka sarreeya Cabiida. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wadaraba Cabiidatu mathala addunya waalaakhira mathala alamati wa sayidatiha. Cabiida wuxuu tusaale uga dhigay adduunyada iyo aakhirada gabar addoona iyo mid sayida u ah oo leh addoontaas. Faman nakaxa alamata lam yamlik sayidataha. Addoonta ninka guursada sayidadii ma helo. Waman nakaxa asayidata malaka alamata waasayida. Sayidadii midka guursadana sayidadii iyo addoontiiba wuu wada helaya. Faman ibtaqa alaakhira uctiya addunya waalaakhira. Nuxurka tusaaluhu marka wuxuu yahay, qofka aakhiro raadiya adduun iyo aakhiraba waa la siiya. Waana soo marnay qofka mu'minka ah ee aakhiro u shaqaysanaya maalka adduunye inuu helo isagaa ka mudan gaalka ujeeddadii loogu talagalay aan u isticmaali. Waman aathara addunyaa xurima alaakhira. Qofka laakiin adduunyada doorta ee awooddiisa isugu geeya, aakhiro ayaa la seejiyaa. Walam yajid min addunyaa ilaa maa qudira lah. Adduunyadana kama helo ilaa wixii loo qadaray maahane. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu xarha alaakhira nasid lahu fii xarhih. Abuur aakhiro qofka raba, wanaag aakhiro, waa loo siyaadinaya, waan u siyaadinaynaa waxa uu doonayo wanaagga aakhiro. Waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha. Qofka abuur adduunyo iyo hanti adduunyo doonayana waxbaan ka siinaynaa adduunyadii. Wixii uu rabay oo dhan ma wada helayo, laakiin waxbaa laga siinaya intii loo qadaray. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhirana wax nasiib ah ma laha. Qofka gebi ahaanba aakhiro aan u shaqaysan, gebi ahaanba aakhiro waxba ma laha, oo kaafirkii weeyaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum cani alaakhirati hum khaafiluun. Aakhiro kuwa moog oo aan u shaqaysan weeyaan, waxba ma helayaan. Qofku intii uu aakhiro u shaqaysto ayuu liibaanayaa adduun iyo aakhiraba. Waqad akhbara Allahu can alkufaar annahum xurimuu alaakhirata bixubbi addunyaa. Allah wuxuu gaalada ka sheegay in aakhiro loo seejiyey jacaylka adduunyada ay jecel yihiin darteed. Aakhiro waxay ku seegtay jannadii iyo raxmaddii Allah adduunye jacayl. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira. Waxay ku dhacday arrintaasu noloshii adduunyo inay ka jeclaysteen aakhiro. Wa anna Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Iyo Allah inuusan hanuuninayn qolada gaalada ah oo gaalnimadooda iyo fisqigooda ku hanuunin maayo. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim. Kuwaas adduunyada jeclaystay ee Allah ku gaaloobay, sharcigiisa aan ilaalin, waa kuwa Allah uu daboolay quluubtooda iyo maqalkooda iyo araggooda. Adduunyadii way ku nool yihiin, laakiin waxba ka faa'iidi maayaan. Qalbigoodii waxba ka dhaadhici maayo, ma fahmayaan diintii iyo xaqii. Waxa ay maqlayaan iyo waxay arkayaanna ku cibro qaadan maayaan. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaas ayaa ah kuwa khaflada iyo moognaanta ku jira. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Waxaa xaqiiqo ah iyagu inay yihiin aakhiro kuwa khasaaraya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: weylun likulli humasatin lumasa. Waxaa hoog ama cadaab uu u sugnaaday mid walba oo ceebayn badan oo xamasho badan oo dadka ceebeeya oo xanta oo wax ka sheega. Alladii jamaca maalan wacaddadah. Midkii maal aruuriyey ee tirtiriyey ee maalkaa ku xisaabtamaya ee wax walba isagaa ku taraya isleh, kaas halaag iyo cadaab buu leeyahay. Wa sababu daalika, arrintaa la soo sheegay ee qofku adduunyada oo keliya haddii uu ku mashquulo aakhiro inuu weynaya ah, haddii aakhiro uu ku mashquulona adduun iyo aakhiro uu helayo, sababteedu waxay tahay anna man axabba shay-an camila litaxsiilih. Qofka shay jeclaada heliddiisa iyo keenidiisa ayuu u shaqeeyaa. Faman axabba addunyaa camila lilbaqaa'i fiiha. Qofka adduunyada jeclaada wuxuu u shaqeeyaa inuu ku baaqi noqdo Sidii uu ugu waari lahaa ayuu uga shaqeeyaa. Wa kariha alintiqaala minhaa, inuu ka guurana wuu nacaa, ma jecla. Wa bidaalika yatruku alcamala lilaakhira, sidaas darteed buuna uga tegayaa aakhira inuu u shaqaysto, oo waxa uu ku xisaabtamayo ee mustaqbalka iyo aayatiinka u ah ee hadafkiisa koowaad ah waa adduunyadan inuu sii joogayo oo hanti fara badan uu u shaqaysto oo nolol wanaagsan uu ku sii noolaado. Awooddiisii marka taas buu isugu geynayaa oo aakhira u shaqaysan maayo. Waqad xukiya can bacdi alkutubi asaalifa, kutubtii hore wax ka mid ayaa waxaa laga sheegay: man axabba Allaha lam yakun cindahu shay-un aathara min mardaatih. Qofka Allah jeclaada ma jiro agtiisa shay uu uga doorrimaad badan yahay Allah raalli ahaanshihiisa. Wax uu ka dooranayo Allah raalli ahaanshihiisa inuu gaaro ma laha. Waman axabba addunyaa lam yakun cindahu shay-un aathara min hawaa nafsih. Qofka adduunyada jeclaadana agtiisa ma ahaanayo shay uu ka jecel yahay, uu ka dooranayo nafsadiisa hawadeeda. Hawaraac ayuu noqonayaa, waxa naftu ay jeceshaha iyo shahawaadkii ayuu dabagelaya. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: yuushiku alumama an tadaacaa calaykum. Waxaa ummaduhu ay ku dhow yihiin inay isugu keen yeertaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka wax wada cunaya ay xeerada isugu yeertaan. Faqaala qaa'ilun: wa min qilatin naxnu yowmaid? Rasuulka Ilaahayow, ma yaraan innagu aan ku sugannahay maalintaas ayay isugu kaana wacanayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: bal antum yowmaidin kathiir, bal adinku maalintaas waad badan tihiin. Magac muslin inta haysataa way badan tahay. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin qashin sida qashinka daadku uu soo xooro ama uu soo tufo oo kale, oo biyaha daadka geedaha qalala iyo xaabada iyo waxyaalaha wasaqda ay soo qaadaan ee faraha badan, haddana waxay tarayaan aanay jirin oo gurina aan lagu dhisan karin, faa'iido kalena aan lahayn, sidaas oo kale ayaa tihiin. Walayansicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Allah wuxuu ka siibayaa quluubta cadowgiinna inay idinka haybaystaan, maba idinka cabsanayaan. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahan, Allahna wuxuu ku tuurayaa quluubtiinna daciifnimo. Faqaala qaa'il: yaa rasuula Allah, wama alwahan? Wahanku muxuu yahay? Daciifnimadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xubu ddunyaa wa karaahiyatu almowt. Waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Adduunye jacayl iyo geeri nacayb oo laba arrinoo wada socota ah, taas baa keenaysaa quluubtiinnu inay daciifto oo cadowgiinnii aad ka cabsataan oo aad iska celin weysaan oo aad isu dhiibtaan. Qofkii doonaya adduunye inuu ku waaro, dagaal iyo jihaad inuu galo, cadowgiisa uu iska celiyo ma doonayo. In laga qashqashaado adduunyadiisiiyo hantidiisii laga taabtana ma doonayo. Adduunyadaas ayuu rabaa inuu ku waaro oo uu ku raaxaysto. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaanaya waqti, quluubuhum quluubu alacaajim, quluubtoodu ay tahay sida quluubta gaalada. Acaajimta gaalada ayaa loola jeedaa. Qiila waxaa la yidhi: wamaa quluubu alacaajim? Quluubta gaaladu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xubu dunyaa, waa adduunya jacayl. Sunnatuhum sunnatu alacraab, dariiqada iyo waddada ay ku socdaan waa waddada dadka acraabta ah oo kale. Maa aataahum allahu min risqin jacaluuhu fi lxayawaan. Acraabta wixii Allah uu risqi siiyo waxay geliyaan xoolaha, geel iyo lo iyo ari ayay geliyaan. Waxay isleeyihiin xoolaha wax ka fiican ma jiraan. Yarawna aljihaada dararan, jihaadka dhib bay u arkaan oo dhib buu ku yahay. Wasadaqata maqraman, sadaqadiina qaan bay u arkaan. Marka jihaadkii waxay uga cararayaan sida dhibaato looga cararo, sadaqadiina waxay uga cararayaan sida qaanta iyo qaraamada qofka waxa lagu xukmiyo uu uga cararo oo kale oo dhib ay ugu tahay. Qaabkaas marka inay u fakeraan muslimiintii waa zamaan imaan doona buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tabaraani.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: idaa tabaayactum bilciina, markaad ku baayactaantaan ciinada. Alciina waxaa la yidhahdaa qofku inuu badeeco qof ka soo gato, lacagna uu uga soo gato deyn ah, kabacdiina isla isagii uu ku celiyo intii ka yar uu uga gado. $1000 ayuu leeyahay, shaygaa iga sii mobaylka. 1000-kii doolar baa lagu qoray oo deyn ah, isla isagiiba u celinaya, wuxuu leeyahay 500 isii oo kaasha ama 800 isii, kunkiina waad igu leedahay. Marka waa lacag raadis, 500 buu qaatay, kunna waa lagu leeyahay. Waxay xiilad u tahay ribadii deynta, oo 500 baan ku deymiyey, 500-na way ii kaa saarantaha meeshii uu dhihi lahaa ayaa xiiladaas loo soo mara. Waana masalo culimmadu ay isku khilaafaan, laakiin waxay tusinaysaa adduunye jacayl iyo sida loogu dhabiishamayo. Markaad noocaas u baayactantaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, ee aad qabataan saymaha lo'da, ee xoola raacya aad noqotaan, ee adduunyada aad daba gashaan, wa radiitum bisarci, abuurkii iyo beerihii aad ku raalli noqotaan, wa taraktum aljihaad, gaalada inaad la jihaadaanna aad ka tagtaan, sallata allaahu calaykum dullan, Allah wuxuu idinku sallidayaa dulli, laa yansicuhu, uusan idinka qaadayn, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinna iyo ku dhaqankeeda aad u laabataan. Rawaahu Abu Daawuud. Ay xataa tarjicuu, ilaa aad u laabataan, ila alihtimaami biumuuri diinikum, inaad ku dadaashaan oo hami aad u yeeshaan arrimaha diintiinna. Wa jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam dalika bimansilati alriddati waalkhuruuji can iddiin. Qofku inuu ka mashquulo diintii ee adduunyada uu ku mashquulo wuxuu rasuulku ka dhigay wax la mansilo ah qof diintii ka tegey oo ka ridoobay oo kale, oo inuu u soo laabto laga rabo. Limasiidi azajri waatahwiil, canaanasho iyo cabsigelin dheeri ah darteed ayuu sidaa rasuulku uga matelay. Axaadiistaas oo dhan marka waxay tusinaysaa adduunya jacaylku qofka wax badan inuu ka kharibayo, oo diintii uu uga fogaanayo, oo cibaadadii Allah uu uga fogaanayo, oo adduunyada uu ku sii dhagayo. Taasna waxay keenaysaa aakhiradiisa inuu iloobo. Qaala Sufyaanu Thawri: balaganii annahu ya'tii cala annaas, waxay soo gaartay buu yidhi dadka inuu ku imaan doono zamaanun waqti, tamtali'u quluubuhum fii dalika azamaani min xubbi addunya, quluubtooda waxaa ka buuxsamaya waqtigaas adduunye jacayl. Falaa tadkhuluhu alkhashya, alla ka cabsigii ma gelayo. Waxaa imaanaya waqti qofka qalbigiisa adduunyada jacaylkeeda uu ka buuxsamayo, waxa uu ku fakerayo ee qalbigiisa ku jira mar walba waa adduunyada iyo faa'iide adduunyo siduu u helo. Alla ka cabsigii iyo xalaal iyo xaaraan inuu ilaaliyo ma gelayso waxaasoo dhan qalbigiisa. Qaala Sufyaan: wa anta tacrifu dalik, adiguna arrinkaas waad garanaysaa buu yidhi. Haddii lagu tusaaleeyo, idaa mala'ta jiraaban min shayin xataa yamtali, jiraab ama weel haddii shay aad ka buuxiso ilaa uu buuxsamo, fa aradta an tudkhila fiihi hayrahu, ee aad doonto wax kale inaad geliso, lam tajid lidaalika min khalaa, midkaa kale meel bannaan u heli maysid. Qalbiguna waa weel, haddii adduunye jacaylkii uu buuxiyo, aakhiro jacaylkeedii iyo alla kacabsigii boos ka heli maayo. Wa fii haada kullihi, arrinkan oo dhan waxaa ku jira anna xuba addunyaa yalzamu minhu, adduunya jacaylka inuu ka dhalanayo albucdu can iddiin, diinta oo laga fogaado, waalghaflatu can alcamali annaafici fi alaakhira, iyo in la moogaado camalkii waxtaraya aakhiro. Wayalzamu minhu aydan, sidoo kale waxaa ka dhalanaya camalu maa yaduru fi alaakhira, in la sameeyo aakhiro wax dhib keenaya. Maaha cibaadadii iyo khayrkii inuu ka mashquulayo oo keliya, ee waxaa adduunye jacaylku uu keensanayaa wixii aakhiro dhibaataynayana inuu qofku galo, biirtikaabi alqabaa'ixi waalfadaa'ixi min almacaasi waaddunuub, waxyaalo foolxun iyo fadiixooyin, dembiye iyo macaasi ah inuu sameeyo ayaa ka dhalanaya. Walihaada qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam, ma aha laba bahal, laba yey ee gaajoon ee ari lagu sii daayey, biafsada lahaa, kuwo ka fasahaadi og ma aha, min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi, fasahaadinta qofka jacaylka iyo dadaalka uu ku dadaalo maal inuu helo iyo sharaf inuu helo ay diintiisa fasahaadinayso.
Qofku inuu maal raadiyo iyo mansib sare adduunye inuu ka helo, diintiisa ayay fasahaadinaysaa, sida laba bahal oo gaajoon oo ari meel jooga lagu sii daayay ay u baabi'inayaan oo kale. Marka xadiiska waxaa ku jira maal qofku inuu raadiyo oo hamigiisa ay noqoto inay keeni karto diintiisu inay ku baaba'do. Rawaahu Tirmidi. Wa xukiya anna Luqmaana qaala libnihi, waxaa la wariyey Luqmaan Alxakiim inuu wiilkiisa ku yidhi: min arda alakhlaaqi liddiin, dabeecadaha kuwa ugu liita diinta dhibaataynteeda marka loo fiiriyo, xubu dunya wa sharaf, waa adduunye jacayl iyo sharaf, qofku inuu jeclaado, inuu maal helo, magacna uu yeesho. Waman axaba addunya washaraf, qofka maal iyo magac jeclaada, yastaxilu ghadab Allah, wuxuu xalaashaysanayaa ama uu raadinayaa inuu ku dego Allah caradiisi, Allah caradiisi inay ku degto ayuu raadinaya oo dembi ayuu gelaya. Wa ghadabullah, Allah caradiisuna, alladii laa dawaa'a lahu, waa shayga aan daawo lahayn, ilaa ridwaanullahi tacaala, Allah inuu qofka ka raali noqdo uu cafiyo maahan. Marka wax walba qofka adduunyo kastoo dhaafta wuu ka maarmi karaa, laakiin qofku uma adkaysan karo Allah caradiisii iyo lacnadiisii inay ku dhacdo. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad: ya bna Aadam, ina Aadanow, laa yazaalu diinuka mutamasiqa, diintaadu ka zuuli mayso mid googo'aysa inay tahay, maadaama alqalbu bixubbi dunyaa mutacalliqa, inta qalbigu uu adduunye jacaylka ku xiran yahay diintaada ayaa googo'aysa. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Yaxya bnu Mucaad: maa rakana ila dunyaa axad, adduunyada qofna uma leexdo, ilaa lazimahu caybu alquluub, ilaa waxaa laasima qalbiyada caybtooda, yacni xanuunka iyo jirada iyo cillada qalbiga gasha ayaa laasima oo qalbiga ayaa ka jirada. Walaa makana addunyaa min nafsihi axad, qofna adduunyada nafsadiisa ma makaniyo, isuma dhiibo adduunyada, ilaa waqaca fii baxri dunuub, ilaa wuxuu ku dhacaa baddii dembiyada. Maaha dembiyo hal iyo laba ah, bad dhan oo dembiye ah ayuu ku dhacaya. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaad: jucila asharu kulluhu fii beytin waaxid, shar oo dhan hal guri ama hal qol ayaa la geliyey. Wa jucila miftaaxuhu xuba dunyaa, qolkaas furihiisiina waxaa laga dhigay adduunye jacayl. Qofka marka adduunye jacaylkii laga helo, furihii sharta oo dhan ayaa qofkaas laga helay, shartii oo dhan baa ku soo furmaysa. Wa jucila alkhayru kulluhu fii beytin waaxid, khayrkii oo dhanna waxaa la yeelay oo la geliyey hal qol. Wa jucila miftaaxuhu zuhda fi dunya, khayrkaa ama qolkaa uu ku jiro khayrku furihiisiina waxaa laga dhigay adduunyada in laga zaahido, adduunyadii qofku inuu ka zaahido oo intii uu ka maarmi karo uu ka maarmo ayaa khayr oo dhan asaas u ah. Wa xukiya anna Ciisa bna Maryama calayhi asalaam kaana yaquul, waxaa la sheegay Nabiyullaahi Ciisa inuu dhihi jiray: xubu dunyaa aslu kulli khatii'a, adduunya jacaylku waa gef walba ama dembi walba asaaskiisa weeyaan. Xumaan walba qofku adduunyada uu sameeyo adduunya jacayl baa asaas u ah. Waalmaalu fiihi daa'un kathiir, maalkana cudur badan baa ku jira. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii: wamaa daa'uhu, cudurka ku jira muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa yaslamu saaxibuhu min alfakhri waalkhuyalaa, qofka maalka leh haddii dembi uu kale uu ka badbaado, ka nabadgeli maayo faan iyo isla weyni. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fa in salima, hadduu taa ka badbaado uu ka nabadgalana? Qaala, wuxuu yidhi: yashqaluhu islaaxuhu can dikri illaahi tacaala, maalkiisa hagaajintiisa iyo inuu ka shaqeeyo ayaa ka mashquulinaysa dikriga Allah iyo cibaadadiisa. Marka dhib unbaa ka soo gaaraya mar walba. Qaala Maalik bnu Diinaar, Maalik bnu Diinaar wuxuu yidhi: biqadri maa taxsanu lidunyaa, qadarka adduunyada aad u murugooto, kadalika yakhruju hamu alaakhirati min qalbik, sidaasoo kale ayaa hamiga aakhiro qalbigaagu uga baxaya. Mar walbo fekerka adduunyada aad ka fekerayso iyo hamiga aad siinayso uu bato, fekerkii aakhiro ayaa qalbigaaga ku yaraanaya oo ka baxaya. Wa biqadri maa taxsanu lilaakhira kadalika yakhruju hamu ddunyaa min qalbik, qadarka aakhiro aad u murugooto ayaa adduunyada hamigeedii qalbigaaga uu ka baxaya. Marka halkaa wuxuu kugu tilmaamayaa daawada adduunya jacaylka oo ah qofku aakhiro inuu xasuusto.
Geeridii inuu xasuusto. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkuna wuxuu dhihi jiray: walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahuw musiibadeenna ha ka dhigin mid diinta naga gasha, Ilaahu musiibadeenna mid diinta gasha ha ka dhigin. Walaa tajcal iddunyaa akbara hammina walaa mablaqa cilmina, adduunyada Ilaahu ha ka dhigin hamigeenna kan ugu weyn iyo aqoonteennu meesha ay gaartay ugu dambaysa, Ilaahu adduunyada ha ka dhigin. Walaa tusallit calaynaa man laa yarxamunaa, Ilaahu ha nagu sallidin adduunyada axad aan noo naxariisanayn. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man jacala alhumuuma haman waaxida, qofka murugaha iyo hamiyada qalbigiisa ku jira hal mid ka dhiga, hama almacaad, waa hamiga aakhiro, kafaahu allaahu hama dunyaah, Allah ayaa ka kaafiya hamiga adduunyadiisa. Waman tashacabat bihi alhumuum fii axwaali dunyaa, hamiyada adduunye qofka ay kula kala tagaan fii axwaali dunyaa, adduunyada axwaasheeda, lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatihaa halak, Ilaahay wax dan iyo iraadaa kama yeesho adduunyada waadiyaasheeda iyo waddooyinkeeda midda uu ku halaagsamo. Rawaahu Ibnu Maajah walbazaar. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hamah, qofka adduunyadu ay hamigiisa noqoto, waxa uu ku fakerayo oo dhanba adduunye ay tahay, faraqa allaahu calayhi amrah, arrinkiisa Ilaahay waa ka kala tagsiya, tafaraaruq baa gala, wax isu qabanaya ma laha. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigana labada indhood dhexdooda ayuu u saaraa, wax walba oo uu helo iyo faa'iido walba uu helo faqriga ayaa u muuqanaya. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyadana ugama yimaado, kama helo ilaa intii loo qoray maahan. Waman kaanat alaakhiratu niyatah, qofka laakiin aakhiro niyadiisa ay tahay, isagoo hanti shaqaysanaya ayaa aakhiradu ay niyadiisa noqon karta, isagoo hantiila ayuu noqon karaa mid aakhiro u shaqaysta. Qofka qasadkiisa iyo hadafkiisu aakhiro ay tahay, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay arrinkiisa waa u aruuriya, taladiisa ayaa Ilaahay u toosiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, haninimadiina qalbigu u geliya. Oo qofku inuu hani noqdo waa inuu qalbiga hani ka noqdo, laakiin qalbiga hadduu faqiir ka yahay, wax hantiya oo uu helo waxba ku tari mayso. Wa aatathu dunyaa wa hiya raaqima, adduunyaduna way u timaad iyadoo dullaysan. Rawaahu Ibnu Maajah. Wa kaana Yaxya bnu Mucaad Alraazi yaquul: ayuha almuriiduun, kuwa aakhiro doonayow, in idurirtum ilaa talabi dunyaa, haddii daruura ay idiin qabato oo aad u baahataan adduunye raadin, fadlubuuhaa walaa tuxibuuhaa, adduunyadii raadiya laakiin ha jeclaanina. Haddaad ku qasbanaataan adduunyadii raadinteeda, raadiya laakiin ha jeclaanina. Wa ashqiluu biha abdaanakum, jirkiinna ku mashquuliya. Wa calliquu bigayrihaa quluubakum, laakiin adduunyada meelaan ahayn qalbiyadiinna ku xira oo aakhira ah. Fa innahaa daaru mamarin, maxayl adduunyadu waa meel la maro, daar la marayo laga gudbayo weeyaan. Walaysat bidaari maqarin, daar lagu sugnaanayo ma ah. Azaadu minhaa waalmaqiilu fii gayriha, zaadka iyadaa laga qaadanaya, hoyaadka iyo harsiimaduna meel kale weeyaan. Adduunyada waa laga zaad qaadanaya, laakiin meesha lagu harsanayo waa aakhiro. Wa qaala Qataadatu fii qowlihi tacaala, Qataada raximahullah wuxuu yidhi markuu fasiraya Allah qowlkiisa: fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunya, dadka waxaa ka mid ah mid leh Rabbiyow adduunyada wax nasii, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhirana wax nasiiba aan lahayn, hamigiisuba waa adduunyada. Xataa Allah haddii uu baryayo, Ilaahu adduunye isii ayuu leeyahay, aakhiro wax dana kama laha, wax nasiiba kuma laha. Markuu Qataada fasirayay wuxuu yidhi: haadaa cabdun nawa dunyaa, qofkaani waa addoon adduunyo niyeystay. Lahaa anfaqa, adduunye ayuu wax u bixiyey. Walahaa shakhasa, adduunye ayuu u kacay. Walahaa nasiba, adduunye ayuu u daalay. Walahaa camila, adduunye ayuu u shaqeeyey. Walahaa hamuhu wa niyatuhu, adduunyada ayaana le hamigiisa iyo niyadiisa. Wa sadamuhu iyo qasadkiisa, wa tilbatuhu iyo waxa uu raadinayo, kulli adduunyada ayaa leh. Wa qaala fii qowlihi tacaala, wuxuu kaloo yidhi markuu fasiraya Allah qowlkiisa: wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Dadka waxaa ka mid ah qof le Rabbiyow adduunyada wanaag iyo khayrna sii, Aakhirana Ilaah wanaag iyo khayrna sii. Wuxuu yidhi Qataada: haadaa cabdun nawa alaakhira, kani waa qof aakhiro niyeystay. Walahaa shakhasa, aakhira buu u kacay. Walahaa anfaqa, aakhira ayuu wax u bixiyey. Walahaa camila, aakhira ayuu u shaqeeyey. Walahaa nasiba, aakhira ayuu u daalay. Wa kaanat alaakhiratu hamahu wa sadamahu wa tilbatahu wa niyatah. Aakhiro ayaa ahamigiisa iyo qasadkiisa iyo waxa uu raadinayo iyo waxa uu niyeysan yahay. Waqad calima Allahu tacaala, Allahna wuxuu ogaaday, annahu sayazillu zaalluuna min annaas, inay sidban doonaan kuwa sidbanayo dadka ka mid a, yacnii dadka in badan oo ka mid a aakhira inay halaagsami doonaan ayuu Allah ogaaday. Fataqadama fii daalika, arrinkaas buu Allah ka afeeftay. Wa awcada fiihi, waa ka goodiyey. Litakuuna alxujatu lilaahi calaa khalqih, si Allah xujadu ay ugu sugnaato khalqigiisa oo xujadii ugu oogo. Yacni labadan aayadood wuxuu leeyahay dadka noloshooda arrin ku imaanaysa buu Allah ku tilmaamaya, kuwa adduunyada oo keliya ku dadaalaya inay jiraan iyo kuwa aakhiro ku dadaalaya, adduunyadiina aakhiro u kaalmaysanaya. Hadalkan marka Allah wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq waa goodi weeyaan la leeyahay, haddii adduunyada oo keliya aad awooddaada isugu geyso, aakhiro waxba malihid ee ku talagal. Hadhow markaad aakhiro timaado lama filaan yaysan kugu noqon. Qaala Alxaarithu Almuxaasibiyu: wa anfacu maa caalaja bihi almu'minu fii amri diinih, waxa ugu waxtarka badan ee qofka muslimkaahi uu ku daweeyo arrinta diintiisa, qatcu xubi dunyaa min qalbi, waa adduunya jacayl inuu qalbigiisa ka jaro. Qofka doonaya diintiisa inuu hagaajiyo, noloshiisu inay hagaagto, aakhiro uu jeclaado, Alla kacabsiga uu ku fiicnaado, waxa ugu wanaagsan ee taa uu ku gaaraya waa adduunya jacaylka inuu qalbigiisa ka jaro. Fa idaa facala daalika haana calayhi tarku dunya, sidaa markuu yeelo adduunyada inuu ka taga way sahlanaanaysaa. Waxyaalo badan oo cibaadadii ka mashquulinaya ama dembi gelinayay inuu iska daaya way sahlanaanaysaa. Wa sahula calayhi talabu alaakhira, aakhira inuu raadiyaana way u sahlanaanaysaa, inuu cibaadaysto ayaa u fududaanaysa. Walaa yaqdiru calaa qadcihi ilaa biadaatihi, adduunye jacaylkii inuu gooyana qofku ma awoodayo ilaa qalabkii loogu talagalay inuu isticmaalo maahan. Shay loogu talagalay baa jira. Amaa inii laa aquulu adaatuhu alfaqru wa qilatu shay. Haddaba anigu malihi, buu yidhi Alxaarith Almuxaasibi, shayga adduunye jacaylka qalbiga looga jaraa waa inuu qofku faqiir noqdo oo waxba aanu haysan ama waxa uu haystaa wax yar ay noqdaan. Wa kathratu siyaami waasalaati waalxaji waaljihaad, soon badan iyo salaad badan iyo xaj badan iyo jihaad badan, waa sidaas dhihi maayo, taas waa loo baahan yahay, waa arrin fiican, laakiin shardi uma aha. Walaakina asla adaatihi alfikru wa qisaru alamal, qalabka iyo shayga adduunye jacaylka qalbiga looga jaraya asalkiisu waa qofku inuu fakero oo rajadiisa uu soo gaabiyo. Wa muraajacatu tawbati waatahaara, towbadkeenkii iyo nafsaddii daahirnaanteedii qofku inuu muraajaceeyo oo uu kontaroolo, uu ka warqabo mar walba. Wa ikhraaju alcizi min alqalbi, kibirka inuu qalbigiisa ka saaro. Wa lusuumu tawaaduc, tawaaducii inuu laasimo. Wa cimaaratu alqalbi bitaqwa, qalbigana inuu ku camiro Alla kacabsi iyo dhowrsiimo. Wa idaamatu alxusni, murugada aakhiro uu ka murgayo inuu daa'imo. Wa kathratu alhammi, iyo walwalka badnaashihiisa, bimaa huwa waaridun calayhi, arrinta isagu uu ku socdo ee uu ku aroorayo ee aakhiro, qabriga iyo qiyaamo ah, inuu qofku ka walwalayo oo uu ka murugoonayo, taas inuu qalbiga ku badiyo. Middaas ayaa adduunye jacaylkii daawo ka noqonaysa. Wamaa akhara man yacmalu haadihi alacmaal, badanaa qof samaynaya acmaashan allatii wasafna aan tilmaannay ee salaad badan iyo soon badan iyo xaj badan iyo la imaanaya, wa xubu dunyaa fii qalbihi zaa'id, iyadoo adduunye jacaylkii qalbigiisa uu ku sii siyaadayo. Waxaa qof badan buu ku leeyahay Xaarith, qof cibaadaadkii badinaya haddana adduunye jacaylkii uu ku sii badanayo. Wa kathiiru min annaasi man laa yukthiru min haadihi alacmaal, in badan oo dadka ka mida waxaa ah qof aan acmaashaas badinayn, wa xubuhu lidunyaa fii naqsin, adduunye jacaylkiisuna uu sii yaraanayo. Liannahu akhadahu min wijhati an yulzima nafsahu alfikra, sababtoo ah qofkaasi wuxuu arrinkiisa ka qaatay dhinaca ah nafsadiisa inuu ku laasimiyo inuu fakero.
Wa yuqasira calayhi min alamal, rajada dheer ee adduunyada uu ka qabana uu iska soo gaabiyo. Waya'khud alashyaaa min xaysu abaaxaha Allah, ashyaada iyo maalkana inuu ka qaato meesha Allah uu xalaasha uga dhigay. Fayadacuhaa xaysu amarahu Allah, ee uu dhigo meeshii Ilaah uu amray. Maalka wuxuu ka soo kasbayaa meeshii Allah uu xalaasha ka dhigay, wuxuuna ku bixinayaa meeshii Allah uu amray. Wayulzimu qalbahu dikra qurbi mufaaraqatiha, wuxuuna qalbigiisa ku laasiminayaa in uu xasuusto dhowaashaha hantidaas iyo ashyaadaas inuu ka faaruqo, wa mufaaraqati maa huwa fiihi, waxa isagu uu ku sugan yahay inuu ka tago. Ashyaadaas inay ka tagto ama isagu inuu ka tago inay dhowdahay ayuu qalbigiisa laasiminaya, oo mar walba xasuustaas baa ku jirta. Wamaa yasiiru ilayhi min ashadaa'id, wuxuu qalbigiisa ku laasiminayaa inuu xasuusto arrinta uu u dambaynayo ee ah dhibaatooyinka, min alqabri waalwuquufi bayna yaday illaahi caza wajalla wa tuuli alxisaab, ee ah qabriga iyo imtixaankiisa iyo rabbulcaalamiin in la hor istaagayo iyo xisaabtu inay dheeraato. Waxaasoo dhan baa qalbigiisa ku jira. Walaa yadrii fii ayi sinfayni cidaaduhu, xilligaa lays imtixaanayana labada qolo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolada uu tiriskiisu ku jiro ma garanayo. Maadaama aadan garanayn ahlu naar inaad noqonayso iyo ahlu janno inaad noqonayso, haddadaan wax badan inaad ka fakerto bay keensanaysaa. Aakhiro marka qofku inuu qalbigiisa geliyo ka fakarkeeda iyo xasuusteeda, adduunyadanna uu ka dhigto mid aakhira uu u kaalmaysanayo, taas ayaa qalbigiisa daawo u noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi Alxaarith Almuxaasibi: wayuqilu alfikra fi ddunyaa wa fii naciimiha, wuu yaraynayaa ka fakeridda adduunyada iyo barwaaqadeeda. Adduunyada faraha badan ee dadku ay haystaan iyo hantida faraha badan iyo waxaa dadku ay ku raaxaysanayaan, sideed ku heshaa, inuu waxyaalaha ka fakero wuu iska yaraynaya. Fa ina alqalba maca alfikri yaxyaa in kaanat alfikratu fi alaakhira, qalbigu fekeridda wuu ku noolaanaya haddii fekerku aakhira uu ku saabsan yahay. Wayamuutu in kaanat alfikratu fi dunya, laakiin qalbigu waa dhimanaya haddii fekerkiisu adduunya uu ku saabsan yahay. Wa qaala Alqushayriyu raximahu llah: qiimatu kulli axadin iraadatuhu, qof walba qiimihiisu waa iraadadiisa, waxa uu doonayo, waxa hadafkiisu uu yahay ayaa qiimihiisu ay la egyihiin. Faman kaanat himmatuhu dunyaa faqiimatuhu khasiisatun xaqiiratun kadunya, qofka hankiisu uu yahay adduunyada, qiimihiisu waa wax khasiis ah oo liita sida adduunyada oo kale. Adduunyada waa wax liita aakhira marka loo fiiriyo. Waman kaanat himmatuhu alaakhira fa shariifun khataruhu, qofka hankiisu aakhira uu yahana waa qof sharaftiisu ay wanaagsan tahay. Waman kaanat himmatuhu rabbaaniya fa huwa sayidu waqtihi, qofka hankiisu uu yahay mid Rabbi loo nisbeeyo, macnaha Allah inuu raaligeliyo, Allah inuu ka cabsado, Allah caradiisa inuu ka badbaado, Allah cadaabkiisa inuu ka badbaado, fikirkiisuba uu ku mashquulsan yahay Allah, fa huwa sayidu waqtihi, waqtiga uu joogo kan sayidka ah ee ugu fiican isaga weya. Wa qaala Alghazaaliyu: albasiiru fi safari ila alaakhira, qofka aragtida u leh safarka aakhiro loogu socdo, laa yanshaqilu bitacahudi albadani ila bidaruura, ka warqabka iyo ku mashquulka nafsadiisa iyo jirkiisa kuma mashquulo ilaa intii daruura maahane. Wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu xiran lahaa iyo meeshuu degi lahaa iyo waxaas kuma mashquulo ilaa intii daruura ahaan loo baahan yaha maahane. Kamaa laa yadkhulu beyta almaa'i ilaa lidaruura, sida qofku musqusha uusan u gelin ilaa daruura inay keento maahane. Walaa farqa bayna idkhaali aطacaami fi lbatni wa bayna ikhraajihi min albadni, farqi uma dhexeeyo cunnada in caloosha la geliyo iyo caloosha in laga soo bixiyo. Marka caloosha inaad ka soo bixiso waa lidaruura, daruuro iyo baahi baad musqusha u gashaa. Caloosha inaad gelisana inaad u baahato un ha noqoto, saas buu leeyahy sheekhu. Fii anna kulla waaxidin minhumaa daruuratu lbadan, kuma kala duwana mid walbaahi inuu yahay arrin jirku uu u baahan yahay. Waman himmatuhu maa yadkhulu batnah faqiimatuhu maa yakhruju minha, qofka hankiisu uu yahay waxa calooshiisa gelaya, qiimihiisu waa waxa calooshiisa ka soo baxaya oo kale. Wa akharu maa shaqala can illaahi tacaala huwa albadnu, waxa ugu badan ee dadka Allah xaggii ka mashquuliya iyo cibaadadiisa waa caloosha, sida nabiguba sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay waxa ugu badan ee qofka naarta geliya Waa adduunye raadiska weeyaan. Alfamu waalfarju waa famiga, afka iyo farjiga weeyaan. Afkana culamada qaar waxay ku fasireen macnaha waxbuu ku cunaya, cunno raadis weeyaan. Fa ina alquuta daruuriyun, quudku waa daruuri. Wa amru lmaskani waalmalbasi ahwan, wixii ku saabsan hoyga iyo waxaa la huwanaya ama la xiranayana wayba ka sii fudud yihiin. Walow carafuu sababa alxaajati ilaa haadihi alumuuri waاqtasaruu calayh, dadku hadday garan lahaayeen sababta keenaysa in loo baahdo arrimahan oo ay ku gaabsan lahaayeen, ama sababta ay ku xaqiijinayaan baahidii ay arrimaha uga baahnaayeen inay ku daboolaan oo intaas ay ku gaabsan lahaayeen, adduunyada asbaabteeda iyo shaqooyinkeeda kala duwan, shaqada un quutulyoomka ay ku helayaan hadday ku gaabsan lahaayeen, lam tastaqriqhum ashqaalu dunya, shaqooyinka adduunyo waqtiga kama aysan qaadan lahayn. Wa inama istaqraqathum, waxay waqtiga uga qaadatay lijahlihim biddunyaa wa xikmatiha, inay ka jaahil yihiin adduunyada iyo xikmada laga leeyahay, wa xuduudihim minha, iyo nasiibka ay ku leeyihiin. Walaakinahum jahiluu wa gafaluu, jaahilnimo iyo khaflo ayay ku dhaceen. Wa tataabacat ashqaalu dunyaa calayhim, howlihii adduunye ayaana isku raacraacay. Watasala bacduhaa bibacdin, howlihii qaarkood baa qaarka kale la xiriirsamay. Watadaacat, way isu yeeratay oo way israacday, ilaa gayri nihaayatin maxduuda, iyadoo loo socdo dhammaad xadidan meel aan lahayn. Fataahuu fii kahrati alashqaal, waxay ku lumeen shaqooyinkii badnaashahooda. Wa nasow maqaasidahaa, waxayna iloobeen, wa nasuu maqaasidahaa, howlaha adduunyo ujeeddooyinkii laga lahaa ee aakhiro in loo shaqaysta ahayd ee Allah la raaligeliyo ayay iloobeen. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.